Waxaan cabasho ka nahay wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta ugu sarreysa uu ka mid yahay wasiirka.
Meeshii oo taalo oo noogala sameyn lahaay, waxaa noogula abaalguday in la yidhaahdo waxaad tihiin macallimiin mashruuc ah. Anaga meelaan mashruuc ku naqanay ama nagula yidhi maaragtay waktigaasaa ku egtihiin ma jirto.
Macallimiin in muddo ah wasaaradda waxbarashada u soo shaqaynayey, qaarkood ahaa macallimiintii ugu horeeyey ee shaqada dowladnimada lagu bilaabay 2013-ka, in wasaaradda ay tiri wax lidin haya ma lahan, iska baxa.
Qaar ka mid ah macallimiinta Soomaaliyeed ayaa dibadbax weyn ka dhigay halkan oo ah Daljirka Daahsoon. Waxa ay dacwo ka ahaayeen wasaaradda waxbarashada, waxa ayna sheegeen in laga buriyey shaqo ay hayeen waqti ka badan ama muddo ka badan 10 sano. Waxa ay sheegeen in dalka ay u soo shaqeeyeen waqti adag oo ay adag tahay in markaasi macallimiinta Soomaaliyeed ay u shaqeeyaan dalka, isla mar ahaantaana aanan la siinin wixii ay mudnaayeen, beddelkeediisa laga buriyey shaqadii ay xaq u lahaayeen. Waxa ayna fariimo dhaadheer u direen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada, oo ay sheegeen in si dhaqsiyale looga soo jawaabo codsiyadooda. Inkastoo ay dhigeen bannaanbaxyo hore, haddana waxa ay sheegeen in aan laga soo jawaabin lana tixgelinin, laakiin uu noqonayo kan markaasi kii ay ka rajaynayeen in loo soo jawaabo sida uu dhaqsiyaha badan leh. Qaar ka mid ah macallimiintii halkan isugu soo baxday ayaa aragtidooda ka dhiibtay, waxaana ka mid ahaa aragtidoodii.
Waxaan maanta halkan u taagannahay inaan dareenkeena muujinno, islamarkaana aan soo gudbinno cabasho dhanka ah wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare. Sidaa ka warqabtaanba, waxaa jiro macallimiin in muddo ah wasaaradda waxbarashada u soo shaqaynayey, qaarkood ahaa macallimiintii ugu horeeyey ee shaqada dowladnimada lagu bilaabay 2013-ka, in wasaaradda ay tiri wax lidin haya ma lahan, iska baxa. Saas darteed marka waxaan rabnaa arrintaas inaan marka koowaad cambaareyno, marka labaad waxaan rabnaa macallimiintaas waxay mudan yihiin runtii xilli adag maadaama ay soo shaqeeyeen in loo abaalgudo ayay mudan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa marka madaxda ugu sarreysay dalka, gaar ahaan wasiirka wasaaradda waxbarashada, mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir. Mudane wasiir, arrintan waxaa moodaa inay soo laabatay cabashadan oo markii saddexaad aad miidiyaha macallimiinta ay soo marsiinayaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa madax meel ka sarreysa oo la salaaxa ma lahan, fallaari gilgidasho kaama harto. Waxaan kuu soo jeedinaynaa arrintan inaad sida u dhaqsiyaha badan u soo fargeliso. Haddii kale waxay noqon doontaa mid taariikhda ku gasha, ber madowna kugu noqoto. Sidoo kaleeto waxaan digniin u diraynaa dadka aan tuhunsannahay inay arrintaani ku hoolan yihiin oo raba inay wasaaraddii iyo macallimiintii iyo bahdii waxbarashada kala qaybiyaan ee isku diraan. Ayagana runtii fariin cad ayaan u diraynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijkeenna cabashada ah runtii ma joogsan doono haddaan wasaaradda waxbarashada aysan ka soo jawaabin baaqayna, arrintaasna ay xalin. Waxaa xusid mudan macallimiintan inay yihiin macallimiinta ugu kartidii aqoonta badan ee dowladda, iskuullada dowladda ka shaqeeya. Runtii waxaa arrintaasna markhaati ka ah dhammaan maamulayaashii iyo macallimiintii iyo ardadii ay wax soo barayeen ayaa markhaati ka ah. Marka waxaa macquul nala noqon weysay, isla markaana aqligeenna iyo maskaxdeenna ka weynaatay, in wasaaraddii ay tiraahdo macallimiintii intaas soo shaqaynayey waxaa ahaydeen mashruuc, barnaamijkiinina wuu dhammaaday, isla markaana la yidhaahdo macallimiin cusub oo runtii ayaa bajet loo haayaa, dowladdiina ay qaadanaysaa. Arrintaasi waxay nagu noqotay wax runtii aan qaado weynay ayay nagu noqotay. Macallimiinta runtii diyaar uma aha inay imtixaan galaan. Sababtaas maxaa yeele horey ayay broseskii saxda oo shaqaalaysiinta u soo mareen, nidaamkii saxda oo shaqaalaysiinta ay soo mareen. Hadda marka sax ma aha in dib imtixaan u soo gallo. Waddankan nidaam shaqaalaysiina oo sharci ayaa jiro, nidaamkii broseska shaqaalaysiinta sharcigana way soo mareen.
Banaanbaxan waxa uu ku saabsan yahay cabashada macallimiintii wasaaradda waxbarashada ee ka tirsanaa sida sharci darrada ah looga joojiyey howlahoodii ay bulshada u hayeen. Waxaan fariin dhowr jeer ah dirnay wasaaradaha ay qusayso iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii asaguna macallin ah, duruufta macallimiintana ka warqaba. Waxaan, mudan madaxweyne, waxaan cabasho ka nahay Wasaaradda waxbarashada mas'uuliyiinta ugu sarreysa uu ka mid yahay wasiirka. Cabashada aan nahay waxa weeye, wasiirku waxa Soomaaliya taariikhdeeda waa la yaqaanaa. Taariikhda sideeda waxa loo bartaa in wax laga barto wixii dhacay, hadday fiicnaayeenna la raaco, hadday xumaayeenna laga leexdo. Taariikhda Soomaaliya waa ogtihiin dulmiga heerkuu gaarsiiyey wasiirku. Waxaa jiray wasaarada ka horreeyaa jiray, wasiir ka dambeeyana waa jiri, wasaarada ka dambeeyana ama wasiir ka dambeeyana waa jiri doonaa. Waxaan leenahay Doctor Faarax Cabduqaadir in uu dulmiga xilliga uu joogo ka dhowrsado dulmigu. Wadda Nebigu sala Allahu alay wasalam, Ilahi rasuulka wuxuu ku yidhi: "Innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." War Ilaahay subxana watacaala baa wuxuu yidhi: Dambiga dulmiga anigu waa iska xarimay, addoommadeena waa ka xarimay. Marka mudane wasiir, waxaan leenahay dulmigaas isaga ah taariikh madowgiisa kuu gelin, taariikh madowgiisa kuu gelin. Macallimiinta waa macallimiin sharci, waa macallimiin habraaci macallinimo soo maray, waa macallimiin ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, waa macallimiin ka diiwaan gashan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Wax qaanuun ah oo sharciya u ogolaanaya, cidna u ogolaanaya ma jirto in shaqadii laga fadhiisiyo. Waad ogtihiin oo maantay saamaynta ay ku yeelatay shaqa fadhiisintaasi iyo dulmigaas dalkan Soomaaliyana heerkuu soo gaarsiiye waa laogyahay. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in go'aankaas qaldan ee gurracan ay ka laaban doonaan mas'uuliyiinta ugu sarreeya wasaaradda waxbarashada ee hidaha iyo tacliinta sare.
Waxaan idinka rabnaa cadaalad daradii anaga nagula sameeyey inaad ka soo jawaabtaan. Waxaana anaga macallimiintii wasaaradda soo nooleysay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud oo maaragtay taaramkii hore oo haayey, macallimiintii soo nooleysay wasaaradda aan nahay anaga oo 11 sano ee noo dhammaatay. Meeshii oo taalo oo noogala sameyn lahaay waxaa noogula abaalguday in la yidhaahdo waxaad tihiin macallimiin mashruuc ah. Anaga meelaan mashruuc ku naqanay ama nagula yidhi maaragtay waktigaasaa ku egtihiin ma jirto. Waxaan rabnaa arrintan inuu madaxweynaha waa ka warhayaa, wayna gaartay fariintaas. Waxaan rabnaa inuu ka soo jawaabo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha inuu ka soo jawaabo, baarlamaanka labadiisa aqal inay ka soo jawaabaan ayaan ka rabnaa anaga. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo gudoomiya labadaba aqalba inay ka soo jawaabaan rabnaa. Maxaa yeelay anaga xaquuqaan ku leenahay, xaqaan ku leenahay wasaaradda. Manihin macallimiin macnaha oo maaragtay waa xaqaan ku yeelna wasaaradda. Weliba dadka hadda joogo wasaaradda anaga uga xaq leh, maxaa yeelay 11 sano wasaaradda aan joognaa, wax aan iska bedelnay habeeraateena ma jirto. Meeshii kor noogula qaadi lahay waxaa la keenay in hoos noola dhigo. Mana aqbali doonno, mana yeeli doonno. Banaanbaxeenan inta aan nool nahay oo naf nagu jirto waa wadi doonno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, mana jooji doonno. Waa ku celiyeynaa biri dambe, waa ku celiyeynaa haddii aan jawaab wayno. Aniga xaqaan leenahay, xaqeenana waa ku dhiman doonaa haddii uu Ilaahay raalli ka noqdo, mana yeeli doonno. Waxaa waaye canshuur bixiyaalna waa nahay aniga canshuur bixiyaalna waa nahay, ardayna waa soo saarnay. Maxaa malaysan kartaa macallin 11 sano ahay? Maxaa malaysan kartaa qiyaastiisa? Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa arrinteena haddii ay soo gaartay inay soo gaartaan rajaynaa inuu jawaab ka soo bixiyo. Wasiirka arrinteena ee hoostiisa ee taalane waxaan ka rabnaa asigana inuu jawaab cadna siiyaan ka rabnaa. Anaga dad xuquuqdooda oo meel oo uga harayan anaga ma nihin, waana maalin ilaa keena saana usoo taagnaa doona haddii uu raalli ka noqdo.
Waxaa meesha maanta iskugu soo baxay waa macallimiin cabanayo oo ka cabanayo maaragtay waxyaalo ay ka maaragtay hore usoo gudbiyeen. Markii ugu horeysana maaha, waa markii afaraad. Waxaan rajaynaa hadduu Ilaahay yidhaha insha Allah inay madaxda ugu sareysa waddanka ka soo jawaabaan, oo ugu horreeya madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse iyo ra'iisul baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe insha Allahu tacaala. Sidoo kale cid alaale cid qusayso, ugu horreeya wasiirka waxbarashada oo arrintan ay maaragtay mas'uuliyad gaar ay ka saaran tahay inuu arrintan xalliyo hadduu Ilahay yidhaha insha Allahu tacaala. Kolley macallimiin kalena way hadleen, dad iga horreyna way jiraan. Waxaa kaloo rabaa inaan ka mahad celiyo saxaafaddan ugu soo baxday, idaacadda ugu horeyso SYL. Aad aan ugu mahad celinaya hadduu Ilahay yidhaha insha Allah. Si goonina waa u maamuusi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, hadduu barnaamijkan meel loogu soo dhammaado.
Axmed Maxamed Nuux, SYL Somali TV, Muqdisho.